Mucaarid adagoo kululna wuu soo maray, maantana mucaarid adag buu soo maraya. Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo, qarannimada iyo arrimaha kale inaanay iskaga keen khaldamin. In gobolka Ceerigaabo culays laysugu tago, culays la saaro dhacdooyinka soo noqnoqonaya meelahan iminka inagu cusub ee la leeyahay, maxaanku dhahday, dahab baa laga qodaya. Adduunyadaynu maanta ictiraaf ka doonaynaa, waynu u dawarsanaynaa. Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanaynaa. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka horinaysaynu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Wadanina ma laha, gobollo ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowtay haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeennii lasoo furay, halkanaa laysugu yimiyo, madaxweynaha waa la soo dhoweeyey oo madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay ahaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayay. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysa miyaa arkaysa? Ya maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin inaga dhaxayso, ictiraafkaa la soo dhoweynayaa. Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyahana la soo dhoweyn maayo, Cabdiraxmaan Cirena la soo dhoweyn maayo, Kakaahna la soo dhoweyn maayo, madax kakow inta Wadanina la soo dhoweyn maayo. Ictiraafkaynu ka midaysanno isa soo dhoweyn, waan isa soo dhoweynayna. Mar kasta oo Somaliland ay jirtay ilaa iyo bilowgii madaxweynaheenii ugu horreeyey, Allah yarxama, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyneynu lahayn muxaafid dowladeed oo dowladdaa iyo dowladdaa dhistayna waynu lahayn, mucaarid ka soo hor jeedana waynu lahayn. Markaynu xusbiya yeelanayna xusbi xaakim talada hayana waynu lahayn, xusbiyaal mucaarid oo ka soo hor jeedana waynu lahayn. Maanta xusbi xaakimna waynu leenahay, xusbilmucaaridna waynu leenahay. Kan Kulmiyahan maanta aan halkan ka hadlayna een anigu guddoomiyaha ka ahay baana kow ka ah mucaaridka, xusbiga keliya ee laba jeer laga soo doortay dalka ee laba madaxweyne laga doortayna ka mid buu ahaa. Mucaarid adagoo kululna wuu soo maray, maantana mucaarid adag buu soo maraya. Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo. Qarannimada iyo mucaaridka iyo muxaafidkuna waa kala jaad. Somaliland waa inay egaataa. Siyaasiyiinta qaranka ayaan dhoweytana xoogaa hadal baa laysku tuurtuurayey. Dhinaca mucaaridka hadal iskuma tuurtuuri karno. Mucaaridkuna mucaaridkiisuu yahay, xusbulxaakimkuna waa xusbulxaakimkiisa. Dowladda waxa ay keento ee macno leh ee qaranka uu cuntamayana waa lagula shaqaynayaa, dariiqa khaldan markay martana waa lagu toosinaya, waana laga qabanaya, Kulmiyaana u horeynaya. Laakiin qodobkaa waxaan ku dhaafayaa oo ku gebagabaynayaa qarannimada iyo arrimaha kale inaanay iskaga keen khaldamin. Iminka haddaan isu soo noqonayna, qolqoladeeda mucaaridka saddexda xusbi qaranna waanu isugu yeedhaynaayo. Kulmiya xaqu laho xusbiga ugu daada weyn, waxaanu ku kala duwanay waanu ku kala duwanaanaynaa, waxa qarankana waan ka wada hadlaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu doonaynaa qaran adduunyadaynu doonaynaa inaynu jeebkeeda kala soo baxno ictiraafka. Ictiraafka waxaynu u baahannahay inaynu ku hagaagno, ku hagaajino, laynoogu soo hagto, laynoogu soo hiloobo. Marka ugu horeysa qaran dowladnimona lala nabadgelyo inuu qarankeenu leeyahay, gediga nabadgelyada ka wada shaqeyno. Dowladdu nabadgelyada inay culays saarto, qaranka inteena kalena inaynu dowladda ka shaqayno, dowladda cidda qaranka kala shaqaynaysaana qaranka inteena kale inaynu noqono. Dowladda waxaan kaloo doonayaa inaan maanta halkan ka faro gobolka Sanaag. Xoogaa beryahan dhacdooyin soo noqnoqday ayaa jira. Dowladda waxaan ku bogaadinayaa oo aan u gudbinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golihiisa wasiirada in gobolka Ceerigaabo culays laysugu tago, culays la saaro dhacdooyinka soo noqnoqonaya meelahan iminka inagu cusub ee la leeyahay, maxaanku dhahday, dahab baa laga qodaya.
War haddii Ilaahay waxayna siiyo oo dahab ina siiyo, dheeman ina siiyo, batrol ina siiyo, farsamo xumadeenna iyo isdilkeenna iyo reera isqabsanaya ma inaynu ku waayaabnaabaa? Maya, soo maaha? De waxa qaranku leeyahna qaranka ha loo daayo, waxa degaan leeyahna degaankiisa inay kala hawlgalaan. Kaasna intaasaan ka odhanayaa. Qodobka kale aan halkan ka hor sheegaya waxa weeye, haddaan sidaynu ka warqabno, xusbiga Kulmiye bishan aakhirkeeda ayuu u diyaar garoobayaa in uu golihii dhexe ee xusbiga Kulmiye isugu yimaado. Xusbiga Kulmiye waa xusbiga maanta dalkan u daaweyn. Xusbiga Kulmiye waxaa soo aasaasay Axmed Siilaanyo. Xusbiga Kulmiye laba madaxweynaha qaranku ka doortay, 14 sannadood buu xilka qaranka soo hagaayay. Xusbiga Kulmiye tiradiisa ugu badan ama majoritigiisa ama waayeel fara badan iyo aqoon-yahan fara badan iyo halgamayaal fara badani ilaa iyo asaaskiisa waxa ay ka soo jeedaan halgankii dalkan dib loogu xoreeyey. Maantana Kulmiye wuxuu u taagan yahay halganka labaadii xorriyadda dib loogu doonayo in dib laysugu noqdo. Taasuu Kulmiye horseed ka yahay. Kulmiye waxaynu doonaynaa shirkeenna golaha dhexe, shirarkii way sidaynu usoo qabsannay shirarkii hore golaha dhexe, sidaynu usoo qabsannay shirarka xigeenada ayaa, maxaan ku dhahday, guddiga xubnaha guddoonka golaha dhexe ayaa si fiican oo habsame u socda u soo waday shirkaa. Waxaynu doonaynaa xusbinimaynu ku gelaynaa, muwaadiniinnimo reer Somaliland aan ku gelaynaa, qarannimada reer Somaliland baynu ku gelaynaa. Sidaa uu u socdaa buu ku qabsoomayaa. Kulmiyana waxaan leenahay xusbiga xusbiga ugu weyn baynu ahayn, maantana waa inay kaa muuqataa xusbiga xusbiyada ugu weyn in aad ka mid tahay, qarankana wax badan u soo qabatay dadka reer Somaal. Dowladda waxaan kaloo doonayaa inaan hal qodob xasuusiyo. Halka qodobaan doonaya inaan xasuusiyo waxa weeye, dhaqaalihii hoos buu u sii socdaa, sarifka lacaguhu hoos bay u socdaan, muceeshadu iminka hoos bay u socotaa, inkastoo adduunyadaba ay ka taagan tahay dagaaladan Bariga Dhexe iyo ka socdaa waxyaalaha dhaqaalaha iminka dhaawacay adduunyadoo dhan ay ka mid tahay. Haddana waxaan leenahay dowladdu dhaqaale ee la abuuri jiray xilliyada arrimaha noocan oo kale ah bulshada uu dhaqaala burburku ugu soo socdo, arrintaasna aad iyo aad wax looga qabto ayaan aad iyo aad ugu mahadsanayaa. Idinkana waan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.